Asalaamu calaykum. Badanaa mar walba waxay isweydiisaa qofku markay dhibaato kusoo dhacdo ama qof uu xumeeyo, asxaabtiisa ay xumeeyaan, ama qof uu nolosha la wadaagi lahaa uu xumaato kala kulmo, ama qalbijab ku dhaco, ama dhaawac uu soo gaaro, ama dulmi uu ku nool yahay. Qofku bini'aadanka haddii uu dhibaatooyinkaasoo kale uu la kulmo, waxaa wacan in mar walbaba uu feejignaado, maskaxdiisa uu ka fikiro sidii u fikirayso iyo waxa ka maqan iyo waxa uu u baahan yahay. Laakiin haddii uusan maskaxdiisu ka fikirin, waxa dan u ahna uu mar walba ku mashquulin, waxaa dhacaysa qofkaasi inuu la noolaado dhibaato nafsiyan ah. Qofku dhibaato nafsiyana markuu la noolaadana, waxaa dhacaysa in qofkaasi sida uu rabay ay wax u dhici waayaan, ama noloshu ay ciriir ku noqoto, ama mar walbaba uu dareemo keli ahaansho. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa maanta, haddii uu dhaawac kusoo gaaro, ha isku qaldin dhaawaca iyo dulmi. Haddii aad maanta dulmi ku nooshahay, waa xaalad kaloo gooni ah. Dulmigu waxaa sixi kara qofka dulmiga kugu haya, laakiin dhaawac haddii uu kusoo gaaro, waxa dhaawacaasi sixi kara ama ka bixi kara waa adiga naftaada. Waxaan ku xasuusinayaa maanta, haddii uu dhagax ku dhaawaco ama mindi ay ku sarto ama wax uun ay jirkaagu dhaawac ama garaafo ay ku gaarsiiyaan, wixii garaafada ku gaarsiiyey uma raasatid dawo. Maanta haddii uu dhagax kugu dhaco, uu dhiig kaa yimaado, ma dhehaysa dhagaxan ayaa anigu dhaawac ii geystay, maantao dhan meesha uu dhaawaca iiga geystay baan dul saarayaa si ay u buskooto. Ee waxaad raadinaysaa dawo kale. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa maanta, haddii naftaada dhaawac uu soo gaaro, ha raadinin wixii dhaawaca kuu geystay inay ku daweeyaan, ee waxa aad raadisaa qaabab kale ee naftaada ku dawoobi karto. Waxaan ku xasuusinayaa maanta, qofku dhaawaca marka uu soo gaaro, dhaawacaasi waxaa loo qaybi karaa qofuu dunida ugu jeclaa in uu cidleeyo, ama waxaa laga yaabaa qofkaasi waariduu dunida ugu jeclaa in waaridkaasi adduunka uu ka tegay. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa, afar marxaladood ayaad maraysaa. Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa argagax. Argagaxaasi waqtigii doontay qaada, waa argagaxaysaa, waqtigii baa kugu yaraanaya, waxaad qabataa gara weynaysaa, waxaa xasuusanaysaa waqtigii quruxda badnaa aad isla soo qaadateen qofkii. Waxaana laga yaabaa inaa mar walbaba ay qorshahaagu uu ahaado qabyo, waayo nolol hore kuusoo socotay baa waxaa meesha ka baxay qofkii noloshaasi kula waday. Ha ka fikirin haddii aad maanta argagaxa ku jirtid in macnaha dee goormee waxaan ka bixi doontaa, waayo waa qaybta koowaad ee qofku uu la kulmayo. Waqtigay doonta ha qaadato, maalin un waad ka baxaysa. Xaaladda labaad waxa ay tahay inaad ku noolaatid xanaaq iyo ciil iyo su'aalo aad isweydiinaysid, iyo mar walba aad dhibsatid wixii lagu weydiiyo, dabeecadaada isbedesho. Haddii marxaladaasi aad ku jirtid oo aad isleedahay dabeecadaada way isbedeshay, oo aad kasoo gudubtay marxaladda koowaad ee ahayd argagaxa ah iyo wixii uqaadawaaga, ee aad ku jirtid marxaladda labaad ee ah inaad xanaaqaysa mar walba, inaad dulqaadku uu kugu yaraanayo, dabeecadaaduna ay isbedesho, mar walba waxa aad ku dadaashaa meesha ay dabeecadaadu ku wanaagsanaanaysa inaad joogtid, inaad ka dheeraatid meel walbo ee dabeecadaada ku xumaanay. Marxaladda saddexaad waxa ay tahay toositaan. Waxaad toosaya naftaada. Waxa aad dareemaysaa in waqti badan uu kaa soo dhumay. Waxaa laga yaabaa marxaladani marka aad maraysid in qofku bini'aadanka, dadku waa kala duwan yahay, waa kala aragti duwan yahay, waa kala adkaysi badan yahay. Marxaladani waa marxaladda ugu wanaagsan ee qofku marka uu soo gaaro la rabo in hore uu u dhaqaaqo, waayo marxaladda koowaad qofku isma bedeli karo. Argagax marka aad la soo daristina, way adkaanaysaa sida aad hal maalin ama laba maalin ama bilooyin ay noloshaadi sida hore kusoo noqoto. Qofku biniaadanka waa inuu dareemi karaa waxa dhacaya inay yihiin wax qoran, laakiin haddaadan dareemi karin oo aysan niyadaada ku jirin waxba ma dhacayaan, mar walbaba waxa aad taagnaanaysaa marxaladda koowaad ee argagaxa ah. Haddaba marka aad marxaladda saddexaad ee kicitaanka ah aad maraysid, waxaa ku xigta marxalad afraad ee la yidhaahda aqbalid. Marxaladaasi marka aad gaartid waa marxaladda ugu wanaagsan ee qofka bini'aadanka ah dhaawacii soo gaaray marka uu aqbalo, waxa uu dareemayaa inuu kasoo gudbay marxaladooyin aad u tiro badan oo aad u adkaa. Marxaladda koowaad ee ahayd argagaxa, marxaladii labaad ee ahayd dabeecad xumada, iyo marxaladii saddexaad ee ahayd kicitaan, taasi oo ah qofku inuu kacayo. Kadibna marxaladda afraad ayaa imaanaysa oo ah aqbalaad. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii maanta uu dhaawaca kusoo gaaray, marxaladooyinkaas ayaad maraysaa, waana ka gudbi doontaa. Ee waxa aad mar walba ku dadaashaa in aad ogaatid marxaladda aad maanta ku jirtid. Marxaladaasi waqtigay doontay qaadanaysaa, intay ratay noqon kartaa, haba waxay ku xiran tahay qofku sida ay maskaxdiisa u shaqayso, sida uu u dadaalo iyo sida uu u raadiyo isbeddel. Haddii aad maanta dulmano tahay ee aadan dhaawaca ahayn, ee aad kala kulmayso dulmigaasi qof familkaaga ka mid ah.
Ama aad kala kulmayso qof nolosha aad la wadaagi lahayd, ama aad kala kulmayso qof asxaabtaada ka mid ah. Dulmiga lagu geysanaya ma aha waxaad adigu bedeli kartid, laakiin waxa aad ku dadaali kartaa in qofka ku dulminaya aad tusi kartid wadada adiga lagula dhaqmi lahaa. Haddii aysan isbedelayninna, waxa aad gaari kartaa go'aan ah qofkaasi inaad ka fogaa kartid. Laakiin haddii aadan tusi karin wadada saxda ah ee lagula dhaqmi karin, waxa adkaanaysa qofkaasi in uu ku wanaajiyo. Xitaa haddii aad tustid, way adkaanaysaa inuu isbedelo, waayo waxaani waxa uu u samaynayaa waa wuxuu asigu ugu talagalay. Haddii ay ugu talagal tahay, ay soo noqnoqonayso dulmigaani oo qofkaani kugu hayo, familkaaga ha ka mid ahaadaan ama asxaabtaada ha ka mid ahaadaan ama qof nolosha aad la wadaagaysa ha ahaado, mar walba waxa aad ku dadaashaa inaad qofka u tiri kartid kow, laba, saddex, afar. Wixii afar ka badan ama saddex ka badan waxa ay tahay wax adigu naftaada dhibaataynaya. Waxa aadna ku dadaali kartaa qofkaasi in aad go'aan ka qaadi kartid. Qofku bini-aadanka go'aan waxaad ka qaadi kartaa marka aad waqtigaaga isticmaashid ama maaraysid. Qofku waxa uu kuu soo baahanayaa marka aad adigu waqtigaaga meelo kale ku mashquulisid. Laakiin isla qofka ku dhibaateynaya haddaad waqtigaaga ku lumisid oo aad isku dayda mar walbaba inaad ka raadisid ama ka rajaysid inuu isbedelo, way adkaanaysaa qofkaasi su isku bedelo. Laakiin mar walba waxaad ku dadaashaa qofkaani haddii uu dulmi kugu hayo, waxaad u wareegtaa waqtigaaga meel kale u wareeji. Wuu kusoo xiisayaa, isbeddel buu markaasi samaynayaa haddii uu naftaada u baahan yahay. Haddii aad dulmi ku nooshahay, waxaad ku dadaashaa qaabkaad uga bixi lahayd. Haddii aad dhaawac ku nooshahane ama aad dhaawacan tahane, ha ku dadaalin wixii ku dhaawacay inay ku daaweeyaan, ee waxa aad ku dadaashaa naftaada inaad daweysid. Asalaamu calaykum.